Isbahaysiga dadka faraha badana maanta halkan lagu soo dhoweeyey, waxaan doonayaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo. Waxaan doonayaa salaan ka bacdi inaan idin idhaahdo dhowr kelmadood. Hadalladii waa la dhameeyey. Marka ugu horraysa waxaan doonayaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo aniga oo Maxamed Biixi Yoonis ah, garabkii isbahaysiga ee daraadday shaqadooda uga tegey, ee dayday cadaalad darro, boog iyo jujuub, ee goostay in ay shaqooyinkooda uga tagaan. Mar labaad inta halkaa ku qoran, inta halkaa maanta taagan, bulshaweynta meel kasta joogta, waan idinka guddoomay abaalkaa. Waa mid aan idiin hayo, waana idin mahadnaqayaa gebi ahaantiin. Waxaan leeyahay, waxaanu ku raacnay xisbiga Waddani waa mabaadii aanu isla qoranonu maanta halkaa ku saxeexnay, oo gebi ahaantiin ka tihiin goobjoog inaa ogaataan waxaanu maanta u saxeexnay arrimaha culus ee aanu isleenahay waddanka iyo dalkiiyo dadkaa lagu badbaadinayaa. Waxaanu hawshaa u gallay inay xisbiga Waddani ku dhaqmaan, fikrad cusub aanu u keenno, hoggaankeeda wax ka maamulno, tale la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo tii hore ka gedisana jujuubka ahayd aanu maanta ku soo biirno. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, maanta guul baa idin dhalatay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, maanta waxaanu halkan u nimid inaannu dadka tusno iyo dalka in aanay qabyaaladii shaqaynayn, in aan layna kala xidhxidhi karin, inaan ooda laynoo kala dhigi karin. Qof kasta oo reer Somaliland iyo mabaadidaanu seexnay ee ah xuquuqda uu xaq u leeyahay inuu halkuu doono ku biiro ayuu goosanayaa. Waxaananu idin leenahay xorriyaddaa idinkunbaa leh, waa mid dastuurku idin siiyey, waa mid qaanuunku idin siiyey. Waxaanu halkaa ku sheegnay inaannu aaminsannahay midnimada, qarannimada iyo Somalilandnimada, oo meel kasta oonu jaagno aanu difaacayna dalka Somaliland iyo dadkiisa iyo shacbigiisa, oo aan dadkaa la kala qaybqaybin karin. Waxaanu doonaynaa unity, isku duubnaan, wax wada lahaan, qaybsi maanta meel mara oo dadka Somaliland ka bari jooga iyo ka galbeed joogaaba uu iska arko. Waxaanu doonaynaa dowlad dheeli tiran oo dadka ay wax ka maqan yihiin, khaasatan bariga ah, xuquuqdooda lagu siiyo, ana reer keliya noqon dowladda Somaliland. Maanta dowladda Somaliland aanu doonaynaa inay dhalato waxay noqonaysaa dowlad loo dhan yahay, shacbigu iska dhex arko, reer kastaaba iska dhex arko, reer kastaaba xaqiisa iyo wixiisa iyo cadaaladnimo loogu dhaqo. Waxaanu doonaynaa insha Allah isbeddelkaanu wadnaa inuu noqdo isbeddel khayr qaba. Waxaanu uga soo baxnay inaanu wax beddello, maskax ku beddello, aqoon ku beddello, cilmi ku beddello, oo farhunguri dambe aan ummaddan lagu hoggaamin. Waxaanu doonaynaa in wakhtiga maanta soo socda, haddaanu nahay isbahaysiga ee xisbiga Waddani, aanu maanta wax wada yeelan. Odhan maayo waan ku soo biirre, aanu isku soo biirray, waayo waan quwad xoog leh oo muuqata oo magac iyo sharaf leh ayaanu ku keenay meesha. Waxaan doonayaa qolooyinkii hore reer Waddani, maanta taladii waa tale loo dhan yahay, waa tala aynu wada leenahay, waa tala aynu rabno inaynu kobcinno. Waxaanu doonaynaa dalkeena inuunu dad hore u maro noqdo, inaynu kaabayaasha dhaqaalaha wax ka qabanno, inaynu caafimaadka wax ka qabanno, inaynu tacliintayo la samaysanno, in bulshada si fiican loogu adeego, in maanta ciidanka aynu ka warrannay ee habeen iyo maalin heegan la xoojiyo, tayadooda la kordhiyo, wax la taro, nabadgelyada waddankan aynu meel uga soo wada jeesayno. Haddaan nabadi iyo wanaag jirin, waddankani wuu burburaya. Xasilooni iyo nabadi Waa aasaaska ummadda. Waa la socotaan intiina badani inaan ahaa qofkii Soomaali ama af Soomaali ku hadla. Aniga Cabdiraxmaan Caabi halka ugu sarraysaanu ka gaadhay Baanka Afrikiinka 30 hore ayaan director kaa horteed. Meel aanan adduunkaa ka soo shaqaynin oon wax ka qaban ma jirto. Waxaan tan u imid inaan halkaa gaadhsiiyo, inaan ummadda u shaqeeyo, inaan wax taro. Waan maqlo qaar baa yidhahda, wallaahi male Xaaji unionkii buu ku noqonayaa. Xaaji waa meel u socdaa ma jiro, ha warwarina. Waa culayska aanu leenahay iyo baqdinta maanta gashay Kulmiye ayaa maanta iska dacaayada raqiisa. Xataa qaar ay igu yidhahdeen, walaal iyo mala xaggaa iyo baarlama Xamar buu ku socdaa, waa prime minister. Tanaan ka ahay prime minister, tanaan u shaqaynayaa, tanaan u adeegayaa, tanaan hore u marinayaa, tanaan doonayaa inay meel gaadho oo fooqaqaa uu sheegayey marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qaar la mid inay ka dhismaan. Waxaynu wax ku dhisi karraa innaka oo maamul wanaagkeenna, innaka oo xarfad iyo cilmi iyo aqoon dadka shaqada ugu dhiibna, ee waa reer hebel iyo mid faruguri yaqaanaa aan wasiir lagaga dhigin. Waxaanu doonaynaa ka ugu u qalma ee wax qaban kara inaynu qabanno. Waxaan doonayaa inaynu noqonno caalamka iyo bulshada caalamka ummad ka mida. Kama maaranno, meel ma gaari karno, micna ma laha, waxna tari mayso, dadku bay kaa fogeynaysaa. Mudaaharaado yaryar inta iskuullada la tago lasoo abaabulo idhaahdo UN ma rabno iyo ma rabno Ingiriis iyo Maraykan, intaba waynu rabnaa. Dhaqaalahaynu maanta haysanaa iyagaayna siiya, SDF iyo sanduuqaynu ka hadlayna iyagaa lacagta geliya. Waynu u baahannahay cid kasta. Waxaynu u baahannahay IGAD-ka, waxaynu u baahannahay Arab League-ga, waxaynu u baahannahay caalamka Islaamka, waxaynu u baahannahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waddannada jaarka, waddannada caalamka oo dhan. Waxaynu doonaynaa inaynu higsanno ictiraaf buuxa oo dalkeennu nabad gaadho oonu meel hiigsanno. Waxba inoo tari mayso inaynu caalamka isku soo jeedinnaa. Caalamka waxaanu ka shaqaynaynay ee intaan wasiirka ha aad iyo geed dheer iyo geed walba fuulay inaan dadkeenno halkaa. Waa arkaysa Itoobiya inoogu xigtaa. Waxaa la yaala wixii wasiir habal halkaa keenay waa cilaaqaad la samaysta, dekadihiina dhista, jidadkiina dhista. War maanta dadkaynu innakaa dad u baahan, uma baahnin inaynu dadka ku kala kaxayno. Waxaynu doonaynaa ugu weyni in hantida ummadda la ilaaliyo, hantida ummadda ee maguuraanka ah ee inaga wada dhaxaysa. Midaanu oggolaanayna maaha in lagu takrifalo. Waxaanu doonaynaa aanu guddoomiyahana kala hadalnay, aananu la saxeexannay oo wada maqlayseen waxa la yaalo wixii shacbiga reer Somaliland uu doonayay ee horumar leh, ee ictiraaf leh, ee miisaan isu dheelitiran leh, ee le kaabayaasha dhaqaalahoo dhan oo la taageero oo la dimuqraadinimo. Dimuqraadinimo la'aan baan uga soo baxnay. Murashax baan ahaa, anoo murashaxa oo doonaya inaan iska sharaxo Kulmiye ayaa layga afjoogsaday. Markaa ninka isle ninkaad iska hor taagtay ayaa kuu soo noqonaya oo isku reer baad tihiin, waxaan odhan lahaa meelaan u soo socdaa ma jirto, imana maayo. Waana idiin sheegayaa, dadkana la kala hayn maayo. Waanu burburinaynaa ishu arrinkaa ku lugla qabyaaladda. Dad wada dhashay baynu nahay, Somaliland baynu nahay, qaran iyo qowmiyad baynu nahay. Qabyaalad iyo qaran iyo qowmiyadna meel ma wada geli karaan. Yaan dadka lagu beerlaxawsanin waa reer hebel iyo waa reer hebel. Wada reer hebel baynu nahay. Waa maqlayseen Cali Saahid markuu halkaa ka yidhi, gacantuu fidiyay la salaami waaye. Cali, madaxa iyo mijahaanu ka dhunkanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, naga mid baa tahay, waa isku wada mid baynu nahay, walaalaynu nahay, dadaa isku wada siman baynu nahay. Hayb iyo wax laynagu kala saari karaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay, haddaad reer Somaliland tihiin, maanta guul baynu doonaynaa. Xisbigan ugumaanu soo biirin niman cadhaysan oo u aragtaan mala xaggaasaa laga soo diido, xaggii cadho imanaya. Waxaanu halkan u nimid inaannu guul dhalinno, inaannu isbeddel khayr qaba keenno, inaannu dantiinna ilaalinno, inaannu horumar idiin horseedno, inuu maanta xisbigaa aanu ku soo biiray amaanu isku soo biiray, aanu midownay, uu noqdo xisbigii guulaysanayay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.